Mid ka mid ah diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaal ee Mareykanka oo goor dhoweyd markii ay u soo dhowaatay marinka Hormuz gebi ahaanba la waayay meel ay ka baxday, xilli wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna uu u dhoofayo dalka Shiinaha. Dowladda Turkiga oo soo bandhigtay gantaalaha Typhoon ee hypersonic-ga ah, xilli sidoo kale ay milatariga Turkiga soo iibsanayaan diyaaradaha droniska ee FPV-ga loo yaqaano, iyo Israa'iil oo arrintan aad uga walaacsan. Dowladda Shiinaha oo goordhoweyd soo bandhigtay gantaal cruise ah oo isagu ka dhuuman karo raadaarada, lana mid ah diyaaradaha J-35 iyo F-35-ka Mareykanka, iyo Shiinaha oo u hanjabay Mareykanka. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Like saar saaxiib muuqaalkeenna si meel dheer uu u gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa in aad channelka subscribe saarato oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aanu ku bilowno, mid ka mid ah diyaaradaha markaa shidaalka xambaara ee hawada sare ku siiya shidaalka diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee kala duwan, si markaa diyaaradaha dagaalka ay markaa muddo dheer hawada ugu jiraan, waxa ay u soo dhowaatay marinka Hormuz goor dhoweyd. Diyaaraddan oo uu leeyahay Mareykanka ayaa waxa ay nuuceedu tahay KC-135, kana mid ah diyaaradaha xamuulka ah ee qaada shidaalka ay ku xiran yihiin haamanka shidaalka ay ka buuxaan si hawada ay ugu siiyaan diyaaradaha dagaalka Mareykanka. Si kastaba ha noqote ee diyaaradda ayaa markii hore raadaarka iyo tracking-ka lagala soconayay ka muuqanaysay ilaa markii ay u dhowaatay markaa marinka Hormuz oo ay dul maraysay, laakiinse mar qura ay cilladii ku timaaday. Ciidanka badda ee Mareykanka ayaa waxa ay soo direen diyaarado dagaal oo kala duwan sida F-16, F-35 iyo sidoo kale F-15. Diyaaradahan dagaalka ayaa iyaguna soo gaaray marinka Hormuz si ay bal u fiiriyaan diyaaraddu halka ay ku dhacday, in ay tahay meesha ay maamulayso Iiraan iyo in si kale diyaaradda loola wareegay. Xogta ka soo baxaysa oo aan aad u faahfaahsanayn ayaa la sheegayaa in diyaaradda markii ay ku dhowaatay Hormuz ay soo tuurtay signalka 7700, taasoo ka dhigan in laba xaalad midkood uu qabsaday. Xaaladda koowaad waxa ay tahay in ciladii ay ku timaaday injiinka ama matoorka diyaaradda. Xaaladda kalena waxa ay tahay in diyaaraddu la soo weeraray, waxayna fariintan diraysaa inay u baahan tahay si emergency ah in ay dhulka ugu degto. Si kastaba ha noqote wararka hordhaca ciidanka badda ee Mareykanka ka soo baxaya waxay sheegayaan in diyaaradda KC-135 laga yaabo in ay badda ku dul degtay ka hor inta aysan markaa burburin, sida xogtu ay sheegayso. Mareykanka oo islahaa ka soo gaar diyaaradda ayaa haba yaraatee ilaa hadda la sheegayaa inuu ku hungoobay, waxaana markii diyaaradaha dagaalka lasoo kiciyey ay sidoo kale Mareykanku soo kiciyeen diyaarado qumaati u kaca, kuwaasoo aad ugu dhowaan kara biyaha si ay markaa u baadigoobaan diyaaradoodii halka ay jaaniya cirib lugta saartay. Waxaana loo badinayaa in diyaarad kale oo malaayiin dollar joogta in Mareykanka uu ku waayey marinka Hormuz, iyada oo sidan oo kale diyaarado drone oo waxbasaasa oo 240 milyan oo dollar xabadii uu Mareykanka uu ku sameeyey ay keentay in gebi ahaanba lagu waayo marinka Hormuz. Lama oga in ciidanka Iiraan ay markaasi la wareegeen diyaaradda amaba in ay markaa iyagu gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee inta badan ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale Mareykanka uu ku waayo meel Iiraan ay joogto diyaarad markaa noocee doonta ha ahaatee. KC-135 ayaa ilaa iyo hadda biyaha marinka Hormuz laga raadinayaa halka ay jaaniya cirib ay dhigtay, waxaana wararku qaar ay sheegayaan in ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay markaa la wareegeen. Dhanka kale, Mareykanka waxa uu aad ula yaaban yahay ka hor inta uusan booqanin Donald Trump Shiinaha in hadda markaasi uu tegi doono maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Araaji. Cabaas Araaji ayaa la helay xog sheegaysa in uu booqanayo gudaha Shiinaha, isaga oo la kulmaya dhiggiisa Wang Yang, kaasoo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal, ganacsi haddii ay noqon lahayd dhanka amniga. Balse khubarada Mareykanka iyo Israa'iil ee wax indha-indheeya Waxay leeyihiin waxa ay Iiraan iyo Shiinaha u kulmayaan ayaa ah in information saxa ay Iiraan ka bixiso 40kii beri ee dagaalka uu socday, horumarada ay gaartay iyo meelaha ay daciifka ka tahay, kaasoo ay la wadaagayso Shiinaha, ilaa ugu dambeyn marka xogta la kala qaatana ay Shiinuhu dalbi doonaan inay hub casri ah sii gaarsiiyaan gudaha dalka Iiraan. Shiinaha ayaa maraakiibtiisa ilaa iyo hadda waxay si toosa ugu xiranayaan dekedaha dowladda Iiraan, xilli uu Maraykanka ka dhawaajiyey in gebi ahaanba dekedahaasi uu xayiraad dul saaray. Taas ayaana keeni doonta, ayaa layidhi, in uu Shiinaha si fudud uu ku gaarsiiyo hubka ay Iiraan u baahan tahay, si meelaha ay daciifka ka noqotay ay markaasi isaga daboosho. Waa sida ay Maraykanka iyo Israa'iil iyagu markaa aaminsan yihiin. Balse hadda xaalka ayaa aad uga xun Donald Trump, waxaana uu la'yahay laba midkood oo uu doonayo, oo ah in dagaalka uu soo dhammaado sida uu rabana Iiraan ay u samayso, iyo dagaalka oo uu bilaabi kari la'yahay maadaama Iiraan qodobada uu dalbanayo aysan aqbalaynin. Warbixinta kale ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, dowladda Turkiga waxay soo bandhigtay awooddeeda dhanka gantaalaha riddada dheer ee kumanaanka kilomitir wax ka tooganaya. Gantaalka Typhoon oo ka mid ah bahda Typhoon, weliba nuuca hypersonic-ga ee xawaarihiisa uu yahay Mach 5, ayaa lasoo bandhigay, waxaana Turkidu ay leeyihiin waxa uu gantaalka noqon doonaa mid aanu ku ciilbaxno mustaqbalka haddii cadowganaga aan isdagaallo. Gantaalka maanta lasoo bandhigay riddada saxda ah oo uu gaari karo Turkida ma aysan soo bandhigin, laakiin dadka qaar ee falanqeeya ayaa sheegay amniga iyo hubka in 1000 kilomitir uu wax ka ugaarsan karo, laakiin waxaa loo badin karaa maadaama gantaalkan uu yahay mid codka ka dheereeya, ahna Mach 5, sidoo kalena hypersonic ah, bamkiisana uu aad u awood badan yahay. Haddana cadadka bamka ku xiran iyo sidoo kale cadadka xawaare ee uu gaari karo dhammaantood Turkida ay way qarsadeen. Shirkadda ka mid ah shirkadaha soo saarta hubka ee Turkida ayaana gantaalkan farsamaysay, waana mid gudaha dalka Turkiga lagu soo saaray. Dhanka kale, militariga dowladda Turkiga ayaa waxa ay aad ula yaabeen markii ay arkeen waxtarka diyaaradaha kamikaze-ga ee FPV loo yaqaano ee kaamarada ku xiran ee bamka inta qaada gubaya raadaarada, taangiyada iyo meelaha kala duwan ee ciidanku ay degan yihiin, oo lagu arkay waxtarkooda dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Haddana ay Xisbullah aad ugu ugaarsanayso ciidanka Israa'iil oo haatan burbur iyo kala carar markaa ku wajahan diyaaradahan dartooda. Waxay militariga Turkiga dalbanayaan ilaa iyo 1000 xabo oo diyaaradahan ah, waxaana ay Turkidu leeyihiin mustaqbalka waxaanu soo saari doonaa kuwo intaa ka badan, laakiin 1000kan xabo waxaa loogu talagalay si hordhaca in markaa ay u soo saaraan. Turkiga waxaa arrinta hadda maanta uu soo bandhigay ee ah gantaalkiisa Typhoon ee hypersonic-ga ee dhowrka kilomitir wax ka ugaarsanaya uu walaac ku abuuray dhanka Israa'iil. Israa'iil oo xog ka soo saartay ayaa waxa ay sheegaysaa in aan la iska indhatiri karin horumarka militari ee Turkida ay gaarayaan, maadaama gantaaladooda ay gudaha saacado gudaheeda nagu bartilmaameysan karaan. Turkiga waxa uu yahay mid markaa halis ku ah amniga dadka Israa'iil, mustaqbalkana ay diyaarinayaan gal ay kula tacaalayaan Turkiga awooddiisa militari ee sii ballaaranaysa, taasoo keentay cabsi xoog leh maadaama gantaalka lasoo bandhigay uu yahay hypersonic aan haba yaraatee nidaam difaaceed celin kara aysan jirin. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowladda waddanka Shiinaha iyaduna waxay soo bandhigtay gantaal cabsi badan ku abuuray Maraykanka iyo xulafadiisa. Gantaalkan oo hadda nashqadeyntiisa laga koobiyeeyey diyaaradda J-35 oo ka mid ah diyaaradaha istiilka ah ee ka dhuunta raadaarada, waxa uu noqonayaa gantaalkan kuruuska ah mid nashqad ahaan diyaaraddaas laga soo koobiyeeyey. Waxa uu gebi ahaantiisa noqon doonaa mid ka dhuuman kara raadaarada iyo nidaam difaaciidyada hadhow dooni kara in ay soo ridaan gantaalkan. Waxaana sidoo kale ku xiran maaddo u sahlaysa in bartilmaameedka uu ku gaaro si iyagu aysan filayn cadowga, oo ah in si dhaqso leh iyo waqti saxba uu gantaalka meeshii loogu talagalay uu ku dhacayo. Gantaalkan kuruuska ah ee Shiinaha ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen nuuciisa hadda in nashqadeyntiisii la dhammaystiray, iyada oo soo saaristiisa iyo marka uu howlgalayo intuba ay markaasi noqon doonaan Shiinaha mustaqbalka mid uu ku dagaalamo. Xogta gantaalka laga bixiyey ayaa lagu sheegay in laga soo koobiyey diyaaradaha istiilka ah ee J-35, taasoo hadda miiska u saaran dowladda waddanka Bakistan.
taasoo iibsanaysa markaasi diyaaradda J-35 oo maanta Shiinaha uu ku soo bandhigay TV-giisa, iyada oo ku jirta qaybta markaasi productionka ama soo saaritaanka. Waxaana Shiinaha dalkii ugu horreeyay ee diyaaraddan soo dalbada uu noqday Bakistan, maadaama diyaaradihii kale J-22 iyo kuwa kale ee J-10 dhammaantood Bakistan ay ku dagaalantay lana arkay waxtarkooda. Hadda waxa uu Shiinaha ballaarinayaa awoodda diyaaraddan, wuxuuna soo saarayaa gantaalkan cruise-ka ah ee awoodda u leh in uu ka dhunto raadaarada iyo nidaam difaaceedyada kala duwan ee dalalka cadowga markaa ku wada dagaalamayaan, si uu gantaalkani markaasi u bartilmaameedsado goobtii loogu talagalay. Dhanka Shiinaha sidoo kale waxay fariin u direen kulul Mareykanka oo ay kaga jawaabayaan in Mareykanku uu mar walba isku dayo handadaad canshuur in uu Shiinaha markaa ku sameeyo. Saas la ajliga Shiinaha wuxuu u sheegay in cidna aysan faragelin karin maraakiibtiisa iyo sidoo kale howlihiisa uu markaa dunida ka wato, wuxuuna Shiinaha ku dadaalayaa inuu ka faa'iideysto khasaaraha Mareykanka soo gaaray ee markaasi saaxiibtinimada burbureysa, isaga oo dalalka intooda badan markaa ka raadinaya saaxiibtinimo iyo markaasi wada shaqayn. Muuqaalka haddii dhammaad ka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, wixii soo kordha muuqaalada dambe aad ku daawan doontaan.